Magnitude-kiisu waa mashaariicda hadda Africa uma malaynaya, laa bariga Africa walaa Central Africa walaa North Africa in laga sameeyey so far mashruuc intan la eg ama quruxdan le. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hirgalo. Intaa dabadeed, horta aad baan ugu faraxsanahay maanta in aan qayb ka ahay في حضور فخامة الرئيس iyo dhammaan mas-uuliyiinta iftitaaxa iyo furitaanka mashruucan. Alcasab waxaa sharaf u ah inay noqoto shirkaddii ugu horreysay ee waddanka doonaysay inay ka hirgeliso mashruuc baaxaddan leh. Waxaan aad u rajaynayaa inaan u noqonno horgal ama hormuud mashaariic aad u badan oo horumareed oo aan caqaaraad keliya ahayn, laakiin sektarada kala duwan oo dhan ah. Waxaa aad ugu mahadsan dowladda Soomaaliyeed iyo walaalaheen shurakadeenna Marina Beach oo na aaminay in aan mashruucan awood u leenahay inaan qabanno. Alcasab waa shirkad awood maaliyadeed, mid farsamo iyo mid maamulba leh, meelo badanna ka shaqaysay. Anigu shakhsiyan as a CEO waxaan u shaqaynayaa 22 years, waana sektaro badanna way ku jirtaa. Waxaan rajaynayaa in aan u baahan doono sektaro kale also inaan ka codsano dowladda inaan wax uga qabanno haddii Ilaahay idmo, laakiin kani waa tijaabo. Waxaan u aragnaa mashruuc min naaxiyatina inuu yahay mashruuc yar oon weynayn, laakiin magnitude-kiisu waa mashaariicda hadda Africa uma malaynaya, laa bariga Africa walaa Central Africa walaa North Africa in laga sameeyey so far mashruuc intan la eg ama quruxdan le. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hirgalo. Dowladdana sida walaashan Liina ay tiri, waxaan ka codsanaynaa wax kastoo ay nagu taageeri karaan in ay nagu taageeraan. The most we need waa wixii ku saabsan security-ga, the rest insha Allahu tacaala waa qabanaynaa. Mashruucu wuxuu ka kooban yahay qayb very lavish ah oo villooyin aad u sare ah iyo qayb maaragtay apartment ah sida muuqata oo maaragtay ah maaragtay high rise buildings. Mashruuca waxaa loo qaybin doonaa phases badan, phaseka koowaad, midka labaad, midka saddexaad. Waxaanan rajaynaynaa inuusan waqti dheer qaadan haddii Ilaahay idmo, sababta mashruucan wuxuu kaga duwan yahay mashaariicda kale, infrastructure-na dhibaya oo complicated ma laha. Annaga waxaan ka bilaabaynaa from the scratch, marka designkiisa iyo qaabka loo samaynaya wuxuu ahaan doonaa mid mutanaasiqa oo noo sahlan haddii Ilaahay idmo. Waxaana ugu bishaaraynayaa mudane madaxweyne iyo dhammaan marti sharafka in bilowga mashruucani aanu daahayn biidni Illaahi tacaala. Waan ognahay in mashruucan marar badan uu yar banjaray, laakiin markaan ma noqonayso biidni Illahi tacaala. وشكرا جزيلا، حياكم الله وبياكم.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.